Qadiyadda SSC Khaatumo, Siciid, maxaa ka aaminsanta? Saddexdaasay ahay. Saddexdiiba Siciid waa ka jawaabay. Kow, wuxuu kaga jawaabay doorashada inuusan one man one vote aadayo oo uusan 66dii baaster dalkaani ku laabanayn, horey nooga dhaqaaqay, dibna aan loo laabanayn. Labo, in wax la yidhaahdo ku darsi ama extension uusan jirin, uusan hal maalin ku darsanayn oo doorashadu dhacayso 8da Janaayo. Intaa misla fahmi. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah Dani laga sugayay waxay ahayd qadiyadda SSC Khaatumo, maxaad ka aaminsantay? Ma inay Puntland yihiin oo ku khasban yihiin? Ma inay aayahooda madax bannaan yihiin? Ma aqoonsan tahay waxay ayagu fakarkoodii? Baa sidaa socotay. Ileen dastuurka Puntland bay ugu qoran tahay SSC Khaatumo inay Puntland tahay. Xalay qadiyadiisa waa caddeeyey ninkaasi. SSC Khaatumo wuxuu yidhi maamul bay samaysteen, 2 sano oo kumeel gaara ayay dhisteen, madaxweyney samaysteen, golayaal bay samaysteen. Waan ku ictiraafsanahay, waana kula shaqaynayaa SSC Khaatumadooda iyo maamulkooda kumeel gaarka. Waxaan dheeriya oo aan ballan qaadaya inta ay soo tashanayaan, sida ay noo sheegeen isimadoodii, maamulkoodii, waxgaradkoodii, inay tala isugu imaanayaan. Inta ay taladooda isugu imaanayaan oo aan kala guranayno, haddii ay noqoto inay maamulkooda ku adkaystaan, aanu kala guranayno, dastuurka inta furanno, xildhibaanadooda, wasiirada, waxaba aan kala guranayno, sharaafada kala qaadanayno. Labadaas sano haddii aan intaa anigu joogo, inay xaquuqdii Puntland ay ku lahaayeen inay halkaa iga saaran tahay oo ay sii qaadan karaan, inaan diyaar u ahay difaacooda, amnigooda inaan garab ka siiyo oo garab taagnaado inaan diyaar u ahay. War qadiyadaas maysan caddayn? Qadiyadaasi miyaysan caddayn? Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, inay yihiin maamul halkaa taagan oo haddii Alla kuray walaalahaya. Waana ka war sugaynaa jawaabtooda inaan xilliga kala gurashado ayagu noo asteeya. Halka waan fasirayaa, ma ogtahay le waan sii fasirayaa. Qodobkaasna halkaasu dhiga. Isla markiiba waxaa dhaqdhaqaaq bilaabay qolyihii aan idin sheegi jiray ee haddii Alla kuu roo yahay Catoosh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Dayaxdal Nuursho iyo Greedi iyo anna way kan iyo Raila Odinga. Waxaan isiri waa la xirtay Raila Odinga, reerkii baa xirtay baan isiri, ma arag ilaa xalay indhaha Raila Odinga ma arag, indhaha ma saarin. Waxaan isiri waa la xirtay nimankaa. Waxaad moodaa khudbadda xalay kadib in hooyooyinkood iyo aabbayaashood la laayay, inay sagxadda tageen qabarka iyo hoog iyo ba'a siday u egyihiin Soomaalida wejigooda ka muuqda anaa nahay. Horey waxaan idinkugu sheegay shir ka dhacay Nairobi iyo qaabka wax loo qaybsaday iyo inay Garowa tagaan Octoobar, bishaan Garowa tagaan, shirar ku qabtaan. Waxaan idiin sheegay inay aruuriyaan oo Nugaal iyo soonaheeda laga aruuriyo ciidan qabaa'il loona xilsaaray Cabdiyare. Waxaan idiin sheegay bari in loo diray ina Diyaano oo ciidamo aruuriyo oo awoodda saaro Ismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan. Qabiilada kale waxaan is reer bariga kale ma qaataan miya? Ma wuxuu og yahay inay dhahayaan bax? Labadaa qabiil baa xogta laysiiyey ku astaysan in awoodda la saaro. Haddaba haddaan idiin sheegaya, si fiican i dhegeysta. Bisha November waxay intaasba hadda ciidamo aruurintii iyo haddii Alla kuu roya dagaalo diyaargarow bay ku jiraan. Bisha October waxay samaynayaan, waa sida amarka uu baxshay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo inay guddiga khilaafaadka ee astaynta doorashooyinka inay ayagu sameeyaan. December inay odayaal soo xulaan, xildhibaano 66 keena. Janaayna inay dhahaan inta tuulooyinka tagaan, annagaa doorasho qabsanay, madaxtooyadu waa la haystaa, dalku sifayn buu u baahan yahay, doorasho annagaa samaynayna oo dowladdan dowlad ka dhinac dhisayna. Wadadaasna waxaa doortay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi hadda ka hor baan Cabdullaahi Yuusuf xilligii Carta 2001dii aan kaga adkaaday Boosaaso oo Boosaasana ka saaray, Garowana ka saaray. Waxa uu yidhi Cabdullaahi marka wuxuu iga baxsaday, waa Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisii, Cabdullaahi wuxuu iga baxsaday buu yidhi reer Mudug buu ahaa, Mudug buu aaday, Mudug buuna awood dhaqaalaya, awood ciidanba ka helay. Kabacdina waa soo duulay oo cagtu mariyay oo sidaasuu nooga adkaaday. Dani waa reer bari buu yidhi, Mudug ma dhalan. Haddaad labadaa gobol ka qabsataan ama awood ciidan kaga kicisaan ama maleeshiyaad ku abuurdhaan oo aad ka qabataan Mudug, Hagarbax ka heli mayo, ciidanna ka heli mayo, umana dhalan. Waa duulayaa. Sidaasaana ku qabsateen meesha, sidaasaana Deni ku saari kadhaan. Hawraarsan iyo hadal guddoon baa layidhi, intii bayna fulinayaan. Bari waxaa u xilsaaran ninka la yidhahdo Dayaxdal Nuurshe. Meesha la yidhahdo Nugaalla waxaa u xilsaaran Catoosh iyo Cabdiyare, labadaasaa u xilsaaran. Catoosh iyo karowgiisa yarkaa Cabdiyare ah baa u xilsaaran. Xaqiiqda kuu sheegaya. Anna waykan waa ku jiraa meesha, laakiin asagu reere ciidan maaha. Anna waykan waxaa la yihahdaa waa Guulad Saalax Barre. Anna waykan baa la yihahdaa. Isagu reere ciidan maaha, laakiin waxa ciidanka abaabulayahay waa haddii ala kureey Cabdiyare oo Nugaalah iyo Catoosh oo Caawiye ah. Barina waxaa loo xilsaaray ninka la yidhahdo Dayaxdal Nuurshe. Raila Odinga waxaan isi reerkii baa xirtay, xalay lama arag. Waxaan isi reer Nuur hadda inta qabtay katiinad ku taagay. Intaasi waa xogta aan idin siin rabo, idin siiyey. November guddi xalinta khilaafaadkay samaynayaan. Decemberna odayaal gacan ku samaysa oo 66 dhisay samaynayaan. Isbaarooyin baa la dhigi doonaa Boosaaso ilaa iyo meesha la Garowe. Isbaarooyin qabiil baa la samayn doonaa, qaadooyaal baa la abaabuli doonaa, qalalaase amni baa la samayn doonaa. Waa haddii la samaynaya, waxaan leeyahay waa haddii dowladdu ay noqoto dowlad jilicsan oo liidata, dowladda Puntland meesha ka tagaysa. Taasina waa xogta aan idin siinayo. Waxay dhaheen hadaladoodii waxaa ku jirtay markay hadlayeen Siciid Cabdullaahi Deni dadka reer SSC wuu isku dirayaayo, annagaa wanaajinayn. Reer guro raac iyo carruurta loo kala warramaa maqli jirayo. Siciid xalay ma Jarmal buu ku hadlay, ma Kenyaati buu ku hadlay, ma aqaan. SSC wuxuu ka yidhi miyay si fiican u dhegaysan, ma aqaan. Maxay ismoodsiiyeen, ma aqaan. Reer SSC ma dad adyaal kurooya waxay u qabaan remuud ahaan loo kadrolo, ma aqaan. Oo isla kala dhacsan de wax SSC ku wardinaya waa kuwa shalay dhabarka SSC xabadda kala dhacay, waa kuwa Muuse Bixi la jiray. Waxaa SSC ku wardinaya maanta. Taasina waa halkaa. Waxaan rabaa marka bulshada reer Puntland inaan mid u sheego. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Dad waxaa moodaya inaan Deni taageersanahay. War wallahi Deni ma taageersani, oo billahi ma taageersani, oo tullahi ma taageersani. Dimuqraadiyad baan taageersana. 66 in lagu laabto diyaaru maahay. Xisbiga ka ahna anuu ka mid maahay. Haddii one man one vote la aadana, Deni asagaan la tartami doonaa, asaga ayaan la tartami doonaa anoo xisbi kala wata. Waana imaanayaa dalka, dimuqraadiyaddaas inaan ka hirgeliyaan u imaanaya. November ka wadeedaan imaanaya, hadda idin sheegaya. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, reer Puntland oo dhegeysta. Waxaan dhegeystay hooyo Boos laga wareysanayo shacabka qaybo ka mid oo aan soo qaatay. Dadku waa wada hadlayn ilaa xalay. Waxaan rabaa reer Puntlandow, gobol min tuulo min degmo, inaan idinla hadlo maanta. Xaaladda aad ku sugan tihiin waa xaaladii 92 aan ku sugnay, waa xaaladii aan ku sugnay 2001-dii. Waa markii haddii ala kuro irir samaysiga iyo haddii ala kuro nala kusoo duulay. Maantana irirkii baa dabada ka riixaya jiri aan wax dana iyo heella aan ka lahayn nabadda iyo horumarka Puntland iyo waxtarka Puntland. Ragga maanta qoryaha la ordaya eele waa dagaalamaynaa, Deni waa xun yahay kuwa ileh, waa kuwii shalay leefleefayey ee Deni uu u ahaa rasuulka, waa kuwii shalay Deni qoryaha ku difaacayey. Qaybtood waa kuwii Boosaaso hoobiyaha la dhacayay. Qaybtood waa kuwii shalay Garowe teerisamanka iyo suuga la dhacayay looga dhex qabsanayay. Puntland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Shacabka reer Puntland oo labaa idin taalla gacanta inaad qoriga ku qaadataan oo aad Ismaaciil Cumar Geelle Xasan iskaga celisaan. Waxaa meeshaa maraya arkaysaan waa ciidan lasoo diray wey, ciidan lasoo diray wey. Dayaxdal Nursha iyo Catooshire iyo Giridhi iyo haddii aad anna waykan iyo Raila Odinga iyo waxaani waa dadka lasoo diray wey. Intooda badanna ogow waa raggii saliid buuraha la saaray wey. Dib taariikhda u akriya, taariikhda dib u akriya. Dhalinyara u badantay mamaynaya. Ragga meesha maraya intooda qaangaadhka waa intii shalay buuraha la saaray wey. Kuwa yaryarkaayo karowga ka hadlimayo, anna way kan iyo ka hadlimayo yararka. Kuwooda waaweyn waa kuwii shalay buuraha la saaray wey. Saliid waa kuwii Garow laga qabtay, Gaalkacyo laga qabtay, Qara laga qabtay wey. Waa kuwii laga tillaabiyey, waa kuwii Xasan Daahir Aweys dabada ku waday wey. Ayagaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle wada. Xasan kadibna Ismaaciil bay kusoo kaxaysteen oo Ismaaciil bay shalay la socday. Saxin xasuusiye Maxamuud Shiddo, ma taqaanaa Maxamuud Shiddo? Carta Waxa weeye raggii Cabdullaahi Yuusuf ula dagaalamay ee uga saaray meesha, oo wasiirkii maaliyadda Jaamac Ali Jaamac ee Carta laga biilayay wey, Ismaaciil Cumar Geelle biilay. Hadaa ogtihiin, haddii kalaba kuwooda qaangaarka ahi waa, haddii Alla kuu rooyahay, waa tiim Carta iyo tiim, haddii Alla kuu rooyahay, Xasan Daahir Aweys, waana tiim isleh oo la yidhaahdo khawaarijta wey. Al-Shabaabka wax isma dhaamaan. Kuwa yararkaana waa arki jira doon wey. Ciddaa idiin sheegayaa marka, dadweynaha reer Puntland, anuu hadal kama sinaysto. Gacanna inaad doorasho ku gashid, gacanna aad qoriga ku qaadatid oo aad ku dagaalantid ayaa loo baahan yahay. Shalay sidii looga xoreynayey 2001na looga xoreeyey Puntland oo gacantooda looga saaray oo la baacsado, buuraha la saaray oo Ceel Afweyn lala galay, 92giina buurta Saliid lala galay, tii oo kala dhacaysa. Waa inaad u diyaar garowdaan, gacanna doorashadiina, gacanna qorigiina u diyaar garowdaan. Taasaa xaqa aan idinla hadlayo aan maanta idin halkaan idiin soo marinaya taa wey. Wardani anigu ma taageersani, xisbigiisa kuma jiro, bal maxaan taageersanaa? Dimuqraadiyadda taageersana, dimuqraadiyadda ayaan taageersana, ayadaan jeclahay inaan u dhinto oo laga gudbo systemkan qurmay ee 66da ee hagbadda ee Maxamuud Saleebaan iyo lacagtooda aan dhaafay. Hagbad maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa dadka kale ma qadayn karaan. Maxamuud Saleebaan baa meeshaan haysta, ay dhaqaalihii dekeda ka soo gala, ee laborada ka soo gala ayay doorasho ku galaan. Sidaasaa lagu doortaa. Inta kale Harti ama Daarood ma qadayn karaan. Maxaa lacag, maxay lacag ku bixiyaan? Maxamuud Saleebaan 11 xildhibaan buu leeyahay. Inta kalena, haddii Alla ku rooyahay, 55ta kalena ummadda kale wey. Maxaa kalifaya in ummadda kale la dooran waayo, inay quustaan? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya dhaqaale ma hayaan, dekadna cashuur kama qaadaan, elaborna cashuur kama qaadaan. Taasaa gacanta u gelisay dhaqaalihii oo maalin kasta qola ku khamaadha oo meesha u fadhiisata oo kooda u liita xataa yimaadaan. Hadduu iibsan lahaa mid wuxuunba halkee ku jira. Odaygii hadlaya wuxuu yidhi: "Ardaniyo kuma taageersani." Oday dubayso dhaar ka hadlay, "Daniyo kuma taageersani, laakiin wax ku dhaama ma arkin, wax ku dhaama ma arko." Ha loo diyaar garoobo dagaal, ha loo diyaar garoobo doorasho, dalka in la difaacdo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga difaacdo. Ha loo diyaar garoobo in doorasho one man one vote la galo oo 66dan ragaadisay ummadda ee hagbadda noqotay ee saddexda reer ay ku qadeeyaan, ee hantidii ummadda saddexdaa reer ku haystaan, oo hubka ugu badan saddexdaa reer leeyihiin, oo saddexdaa reer annagaa cunay, annagaa cabnay, annagaa ku kaadina ay noqotay, in laga baxna ha loo diyaar garoobo. Taasaan idin leeyahay. Dadka Puntland degan, Maxamuud Saleebaan ka badan, Maxamuud Saleebaan ka badan, kana caaqil badan, kana waxgarad badan. Ma aha in 25 sano dadka aan usii afduubnaano. No, Ilaahay baa diiday, ayagaa diiday, anaa diiday. Doorashaha loo diyaargaroobo, dimuqraadiyada. Ninkii shacabka, haddii Alla kuu rooyahay, kalsooni ka qaba oo aan shalay dibindaabiyeyno, santuuqa qaado, daasada qaado, habraha iyo dhalinyaradaas u hoorso oo iigu shubdhaho, yaanaa ku xukumaye. Waa haddaad nabad qabtid oo aadan difeeto qabin oo haddii Alla ku rooya aadan dadkan aadan dembi ka gelin, way ku dooranayaan. Kii tuugahaa ee shalay hoobiyaha la dhacay laas meesha la yihahdo Bahashi, ee shalay muxuu ahaa Boosaaso, ee shalay, haddii Alla ku rooyahay, muxuu ahaa meesha la yihahdo Garowe teerisaba kala taagnaana, dee kaasi wuu og yahay inaan asaga hooyadii dooranayn. Taasaa kalifaysa inuu qoriga ku ordo, Ismaaciil Cumar Geelana hub iyo rasaas weydiisto iyo talo. Taasaa kalifaysa inuusan caqliga reer Puntland ku soconna. Taasaa kalifaysa. Ha loo diyaar garoobo sidii shalay annagoo wada jir ah aan Xasan Daahir Aweys iskaga xoreynay, sidii annagoo wada jir ah aanu Carta iskaga bahalkiinay, annagoo wada jira maanta doorasho one man one vote aan aadno, dalkana ha la xoraysto, cadowgana ha la iska qabto. Intaasaan idin leeyahay. Hadalku kama sinaysta anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.